Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Walaalayaal, fiidiyowga horudhaca oo aan idin tusay waxaa laga soo duubay magaalada Eyl, Nugaal ku taalla. Garoowe ayay xagga bariga ka xigtaa, badday ku taallaa, kamana foga Garoowe sidaan maqlay. Anigu weligay ma tegin, laakiin sidaan maqlay waxaana la sheegaa inay magaalo qadiima tahay oo adigu ilaa muddo malaha dheer la deganaa, laakiin aanay aada u kobcin oo aada u weynaan. Waxyaabaha taariikhdeeda bilayana waxaa ka mid ah in sayidkii mar uu xarun ku lahaa halkaa uu fadhiistay. Sababtuu u fadhiistayna waxay ahayd sababo istaraatiiji, inuu helo meel bad ah oo hubku uga soo dego oo cuntada uga soo degto oo ma garanaysaa uu sahaydiisa iyo ma garanaysaa wuxuu u baahan yahay ka helo ayay ahayd. Waxaa haddaba la filayay magaalada caynkaas oo kale ah oo taariikhdaas leh runtii inay noqoto magaalo bilan oo hagaagsan, laakiin fideoga markaan arkay runtii aad baan u naxay. Waxaad moodaa magaalo la duqeeyey oo bam lala dhacay oo kale oo ma garanaysaa dagaal ka dhacay oo kale ayaad moodaa. Yacni sida wax walba loo dayacay, guryaha saqafku ka maqan yahay, derbiyada waxa ku qoran, sida aan loo dayactirin oo loo rinjiyeyn, waddooyinku say u dayacan yihiin, yacni wax walba. Waa ogahay in dhaqaale xuma jirto, laakiin in wax la qabtaa dhaqaalaha keliya maaha. In wax la qabtaa waxa weeye rabitaan in wax la hagaajiyo. Dadku xooggooda ayay isticmaali karaan oo wax ku hagaajin karaan oo waxyaabaha danta guud uga shaqayn karaan. Hadda waddooyinka hadday xaaqaan oo dhagxaanta ka waxeeyaan oo ma garanaysaa dhir ku beeraan, iskaa wax u qabso u sameeyaan dadka reer Eyl oo Soomaalida ay maaragtay ugu yeertaan oo yidhaha warna kaalmeeya barnaamijkaasaan wadnaaye, waxaan qabaa in wax hirgeli lahaayeen. Laakiin haddaan waxba laga fikirin ama waxba la isku dayin, maxaa hagaagaya? Waa ayaan darro ina haysata wey dadka Soomaaliyeed inaanay waxba isku dayin runtii oo aanay fikirin oo dan guud isugu imaan oo ka wada shaqayn. Waa arrin inagu badan weeye. Waxaa kaloo inagu badan in aynaan lahayn yacni qab, war aan muuqdo, war meeshaan joogaa ha hagaagsanaato, war magaaladeedu ha hagaagsanaato, war yacni qab inaanay jirin. Maalin horaan idiin sheegay oo aan idhi qabka ama prideka waxa la yidhaahdo waxa weeye wax uu rabo macno qofka u samaynaya oo laga yaabo isaga in markaas manfac toosa aanu ka helayn, inaanu lacag ka helayn, inaanu dallacsiin ku helayn, inaanu laakiin wax si guud haddana macno iyo faa'iido u leh oo uu qayb ka yahay u arko inay muhiim tahay in la qabto inay tahay ayay qabku ku imaanaya. Waxaa taa weheliya dadka magaalada maamula waxaad moodaa inay seexdeen, dad seexday inay yihiin oo aan waxbaba isku dayin. Dowladaha hoose waxaa jira sharci lagu maamulo magaalooyinka, sida loo maamulayo, sida canshuurta looga ururinayo, sida loo qurxinayo waddooyinkooda, sida loo nidaaminayo, in dhir lagu beero, in nadaafadooda, waxaasoo dhan sharci baa ka degsan. Nimanka ay loo soo doortay oo dowladda hoose ugu jira, tolow ma isku dayeen inay yidhaahdaan war bal wuxuun aan waxaan wax ka qabanno? Waxaad arkaysaa dadku meeshay samayn lahaayeen tabeelayaal ama boorar ganacsigooda iyo waxooda ay ku qoraan, waxa weeye derbigay ku feegaarayaan, oo xataa qoraal fiican hadduu ahaa waxbay ahaan. Waxaad moodaa waxa loo yaqaano graffiti, yacni meel lagu dheeldheelay oo kale oo la kharibay oo kale. Marka nimanka ganacsiga leh iyo dumarka ganacsiga leh waxaa la rabaa in la yidhaahdo halkaa tabeello ku dhegsada si fiican u qoran, derbiyadiina rinjiya, Wixiina hagaajiya, dhir ku beera. Guryaha iska la dayacay oo iska burburay oo aan muddo dheer malaha ciduna ku noolaan, dadkii lahaa in la raadiyo. War gurigan dan ma ka leedahaa? Sanad baanu ku siinay, ama ku hagaajiya, wax kaga qabo oo talo la imow, ama annagaa go'aan ka gaarayna. Sababtu waxa weeye meeshu sidaa iskama ahaan karto. Magaalo caynkaasana runtii ayaan darro weeye inay sidaa noqoto, cid u soo xiisaynaysaana ma jirto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa meeshii sayidku deganaan jirtay, qalcaddiisii, in museum loo bedelo, in taariikhdii Daraawiishta la dhigo, masawiradoodii la dhigo, halgankoodii la dhigo, sheekooyinkoodii la dhigo. Dadka Soomaaliyeed dad badan baa jira oo waxaa idin kala qayb qaadanaya inaad dadka Soomaaliyeed qayladhaan u tirsataan oo tirahdaan, war museum baanu halkaa ka samaynaynaa, waa in Taleex laga sameeyo, waa in tan laga sameeyo, waa in meel kasta laga sameeyo. Taariikhdii sayidka iyo Daraawiishtu inay saa loo dayaco ma aha. Waa hore waxaan maqlay meeshii sayidku ay qalcadiisii halkaa ku taalay police station weeye waagii hore oo dowladda Siyaad Baraan sidaa maqlay. Inay arrintu sidaa tahay iyo in kale ma hubo, laakiin xataa police station hadday tahay, waxaan qabaa in booliiska laga saaro oo la yihahdo, war meeshaan museum baanu ka dhigaynaa. Waxaan qabaa dad badan inay Eyl imaan lahaayeen oo arrintaasu ay soo jiidan lahayd, dowladda hoose lacag ay ka heli lahayd, ay noqon lahayd meel bisha taariikhdeeda iyo magaranaysaa muhiimadda ay leedahay magaaladaas inay noqon lahayd. Dadka Soomaaliyeed, magaalooyinkiina qurxiya, meelahaad ku nooshihiin qurxiya, guryihiina qurxiya, han yeesha. Maaha inaynu boor jiifno sidii xero geeloo kale, inay meel walbaa noqoto ma aha. Sidii qof reer magaala waa inaad u dhaqanto. Haddaad magaalo ku nooshahay, waa inaad qurxiso magaalada, waa inaad meeshaad ku nooshahay qurxiso. Dowladda iyo dadka maamulka magaalada hayana waajib baa ka saaran inay hirgeliyaan sharcigu wuxuu sheegaya oo dadka ka dhaadhiciyaan. Dadka magaalada deganna waajib baa saaran in u arkaan magaaladooda inay wax ka qabtaan oo hagaajiyaan inay muhiim tahay inay u arkaan. Waxaan rajaynayaa maamulka iyo magaranta dowladda hoose halkaa ka dhisan inay arrimahan ku baraarugto oo ay Eyl taariikhdeeda iyo bilicdeedaba soo celiso. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadiyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.